Gabadha aniga xaaskayga ahayd waan isguursanay, si hoose baan maaragtay u mehersaday. Waxyaabaha keenay inaan gabadhaas si hoose u mehersadana waxaa kow ka ahaa bacdamaa tacsi ii taalay. Waxaan isiri qoyskaagii baa maanta kula yaabaya, ninkii oo aabbihii uu moot.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada mar labaad ee muuqaal cusub. Miskiinkii yaraa Wardi Aadanaha halka naga doo soo bartaan kulena YouTube-ka Aar Jiib. Haddii aad ku cusubteen kanaalka, ilma adeerayaal, marti waxaan idinkana marka koobaad inaad subscribe aad nagu dhiirigelisaan, sidoo kale muuqaalka aad noo like garaysaan oo aad share garaysaan oo aad la wadaagtaan asxaabtiina. Sidoo kale fikir iyo aragti waxaad ka qabtaan muuqaalkan iyo muuqaalada kaleba isla xagga hoose noogu reebaan. Dabcan asxaabta qaaliga, waynu kala baadiyownay, laakiin waynu soo rogaal celinay. Rog cadaagii soo rogaal celinay, soo meedaad maqal, waa soo rogaal celinay miskiinka. Waxaan doonayaa inaan ka wada hadalno laba video. Labada video waan rabaa inaan isdul taagno, weliba si qoto dheer baan isku dul taagaynaa. Labada video horraca waad soo aragteen. Waxaan doonayaa videoga koowaad oo ah Qamar Suugaani oo lacag fara badan oo ku dhowaad, haddii aanan khaldano, 50,000 meelahaas adigu haddayna kaba badnayn, madaxa iga xanuujiyey, isagii Rayaan Bajaaj oo lacagtaasi tirinaya, dadyo fara badanna ay ka falceliyeen, ra'yigooga iyo aragtidoodana ay ka dhibteen, iyagoo baraha bulshada ay saacadii u dambeysay ama maalmihii u dambeysay ay ku jirtay Qamar Suugaani waa la iibsaday oo waxa iibsatay Rayaan Bajaaj. Rayaan Bajaaj Qamar Suugaani lacagta dhan ee ay ku iibsanayso talo xagge ka keentay? Ma dad nool nool bay iyadu iibisay, markaas kan soo iibsatay? Wax walba waa suuragal, ha iga degdegina. Videogaas waa inoo hayaa. Videoga labaad aan idin haya wax weeyaan ninkii Shiine Culay oo runtii video uu leeyahay qayb laga soo jaray. Videogaasi baan rabaa inaan isaguna isdul taago. Waxa weeyaan isagoo sheegaya gabadh uu si qarsoodi ah uu ku guursaday, sababta uu ku guursadayna inoo sheegaya. Sidoo kale dadka qaarna ay u dhigayeen gabadhaas inay tahay gabadha la yidhaahdo Manaal Beeldaj. Iyana waa isdul taagi doonaa, hayga degdegina ee ilma adeerayaal, like muuqaalka ku cumaamada. Bal waxaan doonayaa marka koowaad muuqaalka Qamar Suugaani inaynu daawano. Walaaladaydiyo ila daawada.
Qamaro, aa maxaa samaysay?
Lacagta aniga igu socota, wax kale iguma socdaan. Ya aad bay udgoon tahay.
Saba aad iyo aad.
Urteedaaba.
Ilaa lala dhigana waa la dhihi jiray. Iska kaftamayna, lacagta intay taha lasoo sheego waa taasa.
Okay, wuxuu yidhi saasuu lacagta u haya, gacanta midig buu ku haya. Wuxuu leeyahay anigu wax kale ima marayaan, lacagtana igu socota. Wuxuu u qarinaya xitaa adigu iguma socotid, cibaadayoomay, adigu iguma socotid, baashana igu socota, ha udgoonkaydaaba ka daran buu ku leeyahay. Marka dadyo fara badan aragtidii ay qabeen ee ahayd in Qamar Suugaani uu lacag darteed uu ku galay Rayaan Bajaaj, talow run ma noqon kartaa? Waa suuragal. 75%, 75% waa suuragal inay noqon karto, 35%na ma noqon karto. Haddaba laba qodob baan suurtaagaya. Labada qodob ee ah dadka aragtiyooyinka ay kala qabaan ee ah Qamar Suugaani iyo Rayaan Bajaaj ma jacayl bay isku guursadeen mise interest, yacni dan ay labadoodu iska qabaan bay isku guursadeen? Aniga Wardi ahaan dhanka fiican baan qaadaya. Adiga laftaada waxaa loo baahan yahay haddii daawada aad runtii muuqaalkan daawanayso inaad fikirkaaga iyo aragtidaada aad cabirto oo aad hoos noogu reebto aragtida ah Qamar Suugaani iyo Rayaan Bajaaj ma dan bay isku guursadeen mise jacayl labadooda dhex yaalay bay isku guursadeen? Aniga Wardi ahaan gadaal baan idinka sheegi doonaa, hayga degdegina. Sidoo kale muuqaalkayga waxaa qayb ka ah ninkii Ilka Case, Ilka Case maaha, Shiine Culey ahaa, oo runtii aan idin sheegi doono muuqaal uu isagu leeyahay oo baraha bulshada uu saacadihii u dambeeyey uu kusoo faafiyey. Muuqaalkaasi oo dadku qaarba ay ra'yigooda iyo aragtidooda ay ka dhiibanayeen, dadka qaar ay lahaayeen waxa weeyaan mar imika, dadka qaarna ay lahaayeen waa mar hore. Aniga lafteedu de maadaama aaladii baraha bulshada ku jiro, waxaa loo baahan yahay dadka inaan ka jahil saaro siday waxu jiraan, muuqaalku wuxuu yahay, sababta muuqaalku meesha ku yimi, waxaasoo dhanba inaan ka jahil saaro. Bal marka koowaad muuqaalkan rabaa inaan idiin sii daayo ee ila daawada.
Gabadha aniga xaaskayga ahayd waan isguursanay, si hoose baan maaragtay u mehersaday. Waxyaabaha keenay inaan gabadhaas si hoose u mehersadana waxaa kow ka ahaa bacdamaa tacsi ii taalay. Waxaan isiri qoyskaagii baa maanta kula yaabaya, ninkii oo aabbihii uu mootan yahay baa maanta yiri waa mehersanayaa aroos galay. Saas darteed anaa gabadh ka codsaday inay meherka uu noqdo, bacdamaa tacsi ii taallo, inuu noqdo mid qarsoodi ah.
Kuleylka.
Okay, muuqaalka waa daawateen, idinkamaan jeedin, idinkamaan qaqaban.
Waxa weeyaan Shiine Culey wuxuu xusay in gabadha uu ismehersadeen weliba si qarsoodiya. Wuxuu inoo raaciyay sababtii oo ah maadaama uu aabihii mootayay, yani muddo yar, yani muddo yar uu markaasi aabihii mootan yahay, si aanay ehelkoodu, dadka isaga ku xidhan iyo dhammaan faamiligooduba aanay odhan ma aabihii oo dhowaan dhintay oo wax yar mootan baa uu aroos gelaya. Sababtaas darteed baan gabadha uga codsaday in markaasi aan guurka si qarsoodiya aan isku guursano. Macnaha haddaba laba midbaa, laba masalaa meesha taala. Guurku inaad dadka ka qariso oo faamiligiinu ay ogaadaan, mise guurku inuu yahay guur qarsoode, yacni meher xad waxa la idhaahdaa meesha yaala. Meher xadkuna culimmada qaar siyaabo fara badan bay uga hadlaan. Siyaabaha ay uga hadlaan labada qof isku mehersan karaan ay isku meher xadi karaan waxa weeyaan haddiiba ifan reerku isku diidan yahay oo kale. Culimada qaar baa waxay qabtaa haddii labada reer yacni ay isku diidan yihiin ilmihii isguursanayay ama labadii qof ee isguursanayay, diinta qaar culimada qaar waxay qabaan in guriga inanta guriga ku xigta xitaa aad ku mehersan karto, halka culimada qaar ay qabaan ina aanay weli la'aan gabadhu aanay mehersami karin. Marka waa masale khilaafi oo wax la isku hayo. Haddaba Shiine Culey wuxuu yidhi meherkayagii wuxuu ahaa mid qarsoodiya, sababtuna wuu inoo raaciyo waxa maadaama aabahay uu mootanaa. Haddaba Shiine Culey meherkan uu ka sheekeynayo waxaa meesha taalama meherkii isaga iyo Manaal Beeldaaja mise waa meherkii isagii xaaskiisii hore? Ta loo baahan yahay in la kala caddeeya waa taa. Dadyo fara badan baa fikiro iyo araaha kala gedisan ka dhiibanayay. Aaladda TikTokna maanta muuqaalka kan saayid baa looga hadalhayay. Waxaan doonaya walaaladeeda qaaliga hayo inaan si cad idinku iftiimiyo in muuqaalkan uu yahay muuqaal waqti horaa, at least haddii aanan khaldanayn 2 sano iyo ka hor inuu ahaa muuqaalkan ayaan idin xaqiijinaya. Sidoo kale waxaan idin xaqiijinayaa in gabadhan uu ka sheekeynayo ee uu leeyahay waanu ismeherxadnay oo qarsoodi buu guurkayagu ahaa inay tahay Manaal Beeldaaja gabadh aanay ahayn oo ah gabadhii ka horeysay, walow aanan anigu aaminsanayn inay Manaal Beeldaajo iyo isagu ay isqabaan, halka dadka qaar ay aaminsan yihiin inay isqabaan, kadibna ay ilmaba isku dhaleen, kadibna dadka qaar ay u hambaliyeynayeen. Anigu intii aan muuqaaladeeda ka sameynayay oo dhan waxaan ku xusayay in arrintaasi ay tahay arrin baraha bulshada dadka lagaga waalayo, hadhow tuulana inaga ina lagaga waali doono arrintii baraankii bay ahaydoo waxaasi waxba kama aysan jirin, hadhow tuulana taasaa ina lagaga waali doono, ina laga waali doona. Soo maydaan karan. Haddaba biyo meelgooda ma isugu yimaadaan, yana waxba hadal idinku daalin. Labadaa muuqaal baan rabay inaan idinla wadaago. Fikirkiina aragtidina labadiinaba xor baa u tihiin, haddii aniga aad dhaliilaysaan iyo haddii aad si dhexdhexaadaba wax uga markaasi odhanaysaan, xor baa u tihiin, waad nala wadaagi kartaan. Aad baa umahadsantihiin. Ma jecla muuqaalkayga keenana ku dheeraado. Asxaabteydii, dadkaygii, walaaladay, dee idinkaan waxay ku ahay runta marka laga hadlo, subscribe inaad noo saartaan kanaalka waxay nagaga qiimo badan tahay adduunkan iyo waxa saaran oo dhan. Inaad subscribe noo saarto, inaad nagu soo biirto oo aan dad asxaabe oo ehela aynu noqonana aad baan ugu faraxsanahay. Sidoo kale inaad noo like garayso muuqaalkana wax walba iyada waa ka jecel lahay. Soo meedaan karin faraha aad kaga dhaqdhaqaajisan commenti khayr qaba oo caafimaad qaba oo walaalkii Wardi Madoobe dhiirigelisana aad noo soo qortaan, aad bay markaasi muhiim noogu tahay. Aad baa mahadsantihiin. Majana mawduucayna ku dheeraado. Waxaan idin leeyahay ilma adeerayaalow, garabkayga midig iyo bidix baa idinkaa ee halkan iga sii wada. Aad baa mahadsantihiin.